Nin 100 awow ku dhashay oo Dhulbahantaa in Berbere dhul laga qaaday. Bal hadda eega colaadda halkay marayso. Bal Ciise Muuse waxaad wadayna cidinoowe.
Nimanka iga qaadayo dhulkaygi waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha ha soo farageliyo. Aniga nin reer Soola baa laga arka, laakiin nin reer Berbera baa lahay oo dhulkayga laga qaaday.
Maynu Dhulbahanta yahay waa la ogaaday. Waa ka bartaa ka shaqoonaya, waa ka bartaa ka ooyaya.
Ma waxbaad kordhisay mise colaadii yaad sii fogaysay? Arrimaha ku soo socda uu leeyahay in Cumar Geelle garaadada igu yeedha Jabuuti baan ku macsuumaya si sun laydinku daro oo aad u xumbaysaanba. Nin Samaroona oo ciidan guute ka mid ah ayaa nin Jibriil Abikora baa dilay. Waa maalmo dhowta, waa la qarinaya. Waxyaalaha ciidan ka dhex socdaan idiin sheegaya, waa la qarinaya. Oo haddii doorasho la qaban waayo, dee islandkii waad aragtay, annaga calankayaga dawacadii xabuusha laan baanu samaysanaynaa. Garxajisna samaystayba, Samaroona Awdal State baabay lahay, Khaatumana dee waa tan, dee Gabooye Statena way nagu soo bixi doonaa iyo Fiqishini State. Wax saasaa loo kala qurub iyo qurub. Ilmaade rayaalo dib ha loo ashaato, toobaddu way furan tahay, imikaba xabadi may dhicin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay nin 100 awow ku dhashay oo Dhulbahantaa in Berbere dhul laga qaaday. Bal hadda eega colaadda halkay marayso. Bal Ciise Muuse waxaad wadayna cidinoowe. Ma waxbaad kordhisay mise colaaddii baad sii fogaysay? Ma waxbaad kordhisay mise colaaddii yaad sii fogaysay? 70,000 oo sannadood baa waalidiintii iyo waalidiintii iyo waalidiintii baa deganaayeen. Waa laga qaaday dhulkii. Waa nin Dhulbahantaa, waa reer Berbere asal. Ina Cidinoo Burcaya kasoo duulay baa ka qaaday. Maxaa laga rabaa waaye Dhulbaante? Ilisaasaa dhulkiisa u qaadaysaan. Siduu wax kuula yeeshaa? Bal siduu wax kuula yeelanaya ii sheega. Haddaba ilmaadeerayaa, wax laan la yidhahdo halkaasay inagu daysay. Dadkan faraha laga qaaday, nin walba Ilahay deegaanka keenay. Mid kalena Dhulbaante waa nagu darayaa taa. Waxaa la doonayaa ina Cumar Geelle inuu yahay Jabuuti baan ku marti qaada. Jabuuti maxaa idinka yaalla? Waa dowlad gooniya. Ma Soomaali bay saysaan mise Jabuuti? Baleeg waddadu say ugu khaldantay. Waxa la yidhahda Irir iyo Dir iyo qurun iyo baa la isticmaalaya. Gurguurte iyo Cuna Cumar Geelle iyo Korandhaqle waa idiin siman yihin. Baabi'iina un baa laga shaqaynaya. Taana ka taxadira, waayo annaga Ilaahay baa nakiin maday, deris baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Anigu dadkan wax magaratada ah lama sheekaysto dee. Ee ma Isaaq, Isaaq, Isaaq adeerkaasaa lagu dilay oo marya alool baa lagu laayay. Isaaq aniga iyo nacnac iyo waxaanaa shubaysaan shaqadayda maaha inaad kaasaa lagu laayay, kaa aan garya garabtoona la marin oo dhalinyaro yar lagu laayay oo ay dhacday. Isaaqaad ka sheekaynaysaa markaa waa kii aabbihii iyo hooyadiiba geedka ku wasay miyaanu ahayn? Yaad u sheekaynaysaa beenta? Ilaahay wuxuuna baray sida wax loo kiciyo iyo sida wax loo dejiyo intii dad wax baranayay. Haddaanaan kiiskiina idinku soo oogin, waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihiin. Kaa qoodhiir iyo xeradiin ma lagu laayay? Ma dhagax buus mise burbuus mise xubudus kaasay la ordayay yaa lagu dilay? Markaasuu dilaya Isaaq. Isaaq, Isaaq aad ka sheekanaysa waa kii miyaanu kii nacdasha ahayn ee kaa ku dila kii? Marka innagaa dhabarka iska tooganayna iskan siiya. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay Irir iyo Dir oo waa niman siyaasiyiina oo ina Cumar Geelle ka koow yahay, Gurguurtana ka laba yahay, ninkii xeedhada siday, xeedhada ee Korandhaqle de uu ka saddex yahay. Waxaasaa laydin isticmaalaya, idinka idin taalla. Taasina waa taa arrimaha ku soo socda uu leeyahay ina Cumar Geelle garaadada igu yeedha Jabuuti baan ku macsuumaya si sun laydinku daro oo aad u xumbaysaanba. Aan laba Cali sukiin weydiin. 3 casho ka horna waan idiin sii sheegay ina Cumar Geelle ninka la yahay inuu Xamar imanayo. Waanu joogaa. Prime Ministerka Itoobiyana waa joogaa, madaxweyne Kenyana wuu joogaa. Ma dhiiggeenna markaa la qaybsanaya Soomaaliya? Taana aan xagga sare ka hadlo.
Waxaan laynaga baadhaya ma macdantii Berbera, ma dhiiggeenna la xalaasha? Maxaa yaalle Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya isugu keenay? Waxaan kaloo idiin sheegaya inuu Gurguurta imanaya maalinta dhoolatuska ciidamada militariga ee Berbereya meesheeda lagu qabanayo. Farmaajona loo diiday inuu yimaado Hargeyso kasoo dego. Maxay taasi kuu sheegaysaa? Inaynu nahay dal Soomaaliyeed. Marka maxaa loo eryanayaa? Ila inuu Cumar Geelleba waa kan jooga Berbere imanaye, maxaa ina Cumar Geelle lahayna Gurguurte maxaa Dhulbaante loo sheeganaya? Hadday yeelan Soomaalina cala Soomaaliyeed qaateen, ila kii Soomaaliya xukumaya waa kan yimi daawanaya. Bal ii sheega, ba baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa miya? Baktiga anigu ma cuno, laakiinse fuudkiisaan cabbaa. Bal labadaa isu keen qabadsiiya. Anigu baktigan ma cuno ee fuudkiisa yaan cabbaa. Isu keen qaban mayso de, wax isu keen qabanaya maaha. Gurguurtana waa imanaya, Farmaajona waanu diiday. De anigu wax meelaynu soconno iyo wax Soomaaliyeed eeg, Soomaali waanu ka go'na, Farmaajona waanu diidnay, Gurguurtana wuu imanaya, Soomaalina waanu ka go'na, isma qabanayso dee. Waxaynu nahay gobol ka mida ummadda Soomaaliyeed oo halkaasay inoogu caddaatay. Madaxweynaha Soomaaliya daawanaya oo Berbera fadhiya, oo madaxweyneyaasha kale waddankooda iyaguna dhoolatuska ku samaynaya dhinac fadhiya. Ogaada taa, taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay waxa weeye, waxaa dhacay nin Samaroona oo ciidan guute ka mid ah ayaa nin Jibriil Abikore baa dilay. Waa maalmo dhowta, waa la qarinaya. Waxyaalaha ciidan ka dhex socdaan idiin sheegaya, waa la qarinaya. Wuu dilay. Markuu dilay ayaa ninkii Samaroonna ee la dilay la aasay, kii wax dilayna la sii daayey. Kuwii Samaroona isku guutada ahayn inta qorye laga qaaday yaa la yihi xerada ma dhaafi kartaan. 30 nin oo Samaroona yaa goostay oo guutooyin kale ku jiray, garow way galeen. Waxaasaa la doonaya in galbeed ummad la isku diro. Markaa Samaroona marka sidaa lagu sameeya qaran aan jirana difaacayso, dee markaa ma Jibriil Abikor baa difaacaysa? Ila Somaliland ma jirtee. Inaa iskaga baxdaan miyaan ahayn? Intiina ku jirta ee beri joogta inaa guryihiina u dareertaan miyaan ahayn oo hubkiina jiidataan? Ila waad aragtaan meeshan in lays yeeshaa la doonaya, lays yeesho ayaa la doonaya. Cid cid yeelan kartaana ma jirto. Meel qof walba Ilahay baa ku beeray, waa looga tegayaa, waa looga tegayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaasoo midhan baa huursanoo la qarinaya. Wariyayaal Dhulbahantaabaa la xidhay oo lagu xidhayaan Hargeysa oo la wararkaa tabinaysaa. Bal waxaa ka socda, bal waxa dalka ka socda ee aad daawanaysaan ee aad dhegaysanaysaan eega. Alla taagantaan halkan laan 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 miyaanay ahayn imika? Ila waxaanay reeray isu yimay ahayd gawaadhiinta la diray dheedheed dheedheed. Waxaan u sheegayaa aan uga digayaa nin kasta oo soo raaca oo yidhahda Laascaanood baan gurmad ku tegaya, maydkaagii baa yaallo, kasoo nabad noqon maysida. Ogaada, Ilaahayna idinkama soo nabad celiyo. Ilaahay waxaanu idiin barina idinkama soo nabad celiyo. Rasaastiinuna rash noqota. Xaq bay ku dagaalamayaan. Ummadda faraha laga qaado oo guriyaha iyaga dhiig ha laga daayo oo degaanka iyaga iyo dalka iyagan la gubayo ha laga joojiyo. Nin kastoo soo raaca oo gurmad ku soo raaco oo laga soo raro ee Boorame, oo laga soo raro Gabiley, oo laga soo raro Hargeysa, oo laga soo raro Berbera, oo laga soo raro Burco, oo Caynabo laga soo raro, oo Qorilugud laga soo raro, nabad ha ku noqon. Maydkaagana meesha Ilaahay dhig oo qoryahoodana Dhubaanta furtay. Kuma jiro. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ma dhiig baa iminkaba qubtay? War hoy faraa kala bax, war hoy faraa kala bax, war caloolo cad baan arkaaye, hoy faraa kala bax. Ballanka Ilaahay inaynaan Laascaanood qabsan karin, ballanka Ilaahay, ama ina Cambaashe soo kaxaysta ama Awkiraalo soo kaxaysta, wallaahi baynaan qabsan karin oo bilaahi oo tallaahi aniga idin dhaartay. Way maranayaan, geeri bay ka xigaan. In baasta mar labaad ka khudbadeeyo Ha la yskaga soo baxo, ha la yskaga soo baxo. Taasina waa taa. Markaa waxa kaloo aan idiin sheegaya oo ka socda meesha, ururadii miyaa ka ambanaysaa? Nimankii ururada ahaayee dee uu samaystay koranku, ilay dhibaato haddaanu wadin wuu dhimanayaa. Ururadii 2 wiig bay ku dhacayaan expire. Qaarre waa kuwan is soo dhiibay badii. Kii fiqishiniba ay keliya mooyaane intii kaleo dhan way isdhiibtay. Ninkii Mudug Boy xafiisyadii o dhan buu xidhay saaka. Uu yidhi tolkayna waa laygu dira, tolkayna waa laygu diray, godobna waa laygeliyey. Ninkii Mudug Boy de, Mudug Boy, ninkii Mudug Boy wuxuu yidhi tolkayna waa laygu diray, maqasyadaydii baan dib u qaadanayaa, shaqo Ilaahay kuma lihi, tolkay waan ka godoboobay, nin been beenawaas baan raacay, laa ilaa illa. Ninkii barofesolkaana Maraykankiisi buu isaga soo cararay. Waa muraardilaac, meel allaale meelu ka noqday meel la sartoona male. 2 wiig baa u hadhay, 2 wiig, 16-ka bisha way saqiireen, way ku halkaasi kugu daayeen dhadh. Awal horeba wuxuu ugu talagalay inuu, wuxuu doonayey inuu ku baabi'iyo xusbiyada, isagii bay baabi'iyeen oo ka ahaa muuqdheer faratayba, isagii bay bilqisay. Wax allaale wuxuu qiimo joogay bay kala baxday, isagii buu dabata xidhxidha. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Marka ururadiina halkaasay kugu daayeen. Maxaase jira? Diiwaangelintii way dhammaatay. Guddidii doorashooyinka maxay la aaminsan yihin? Miyaanay munaafiqiin iyaguna ahayn isku diray intaa dhay? Waa doorashada haysaan, waa tii madaxtooyadeed. Orda oo qabta oo ku dhawaaqa. Taasina waa taa. Midda kale, Suldaan Maxamuud Guuleed buu u yeedhay baa la yidhi, isaga iyo ninkii la odhan jiray Salebaan Yuhuud, Koranka iyo Salebaan Yuhuud iyo u yeedhay. Waxbay weydiiyeenoo wuxuu ugu jawaabay, nala taliya buu yihi, weydinkiina diiday buu yidhi taladayada, maxaanu samaynaa? Dee doorasho ka qabo. Dee waaye mucaaradkana wada hadal, khiyaamooyinkii sii dee mucaaradkana wada hadal siiya. Dee ninkii Ciraba waa maqan yahay, yaa lala hadlaya? Ninkii Ciraba waa maqan yahay oo Etoobiya wafdi ku joogaa, ee yaa lala hadlaya? Baa meeshii timi. Doorashaa looga fadhiyaa inuu yidhaahdo waan qabanayaa, isaguna labadii la maxlaalay ee dee ninka expire oo expiro isagu expire ku fadhiya ayaa yidhi annaguna shan baanu kororsanay, isagana laba. Tiibaa Ilaahay doonaya inuu riyo ka dhigaan oo isaga iyo Salabangaal Salebaan Yuhuud ka dhex shaqeeyaan. Wax dadku yeelayana maaha, dadkan waa taagan yihin. Oo haddii doorasho la qaban waayo, dee islandkii waad aragtay, annaga calankayaga dawacadii xabuusha laan baanu samaysanaynaa. Garxajisna samaystayba, Samarona Awdal State baabay lahay, Khaatumana dee waatan, dee Gabooye Statena way nagu soo bixi doonaa iyo Fiqishini State. Wax saasaa loo kala qurub iyo qurub. Wax allaale wixii dastoor ahaa iyo wax sharci la kala qortay wuu jeexjeex. Wasaarad shaqaynaysaa kuma jirto. Miyaad aragtee wax wasaaradoo shaqaynaya? Wax bilay soo shaqaynaya miyaad aragtay? Wax wasaarada oo dhaqdhaqaaqaysa miyaad aragtay? Laascaanood inti kuwii wasaaradaha haysteen munaafiqiin Laascaanood agteeday fadhiyaan oo waa mujrime. Waxa weeye ina muxuu ina diidda, waa ina hunguni, waa ina qambi, waa quran iyo qashaabiir, halkaasay fadhiyaan. Wax wasaarada iyo wax wakaalada oo shaqaynaysaana kuma jirto. Waa hirig wey, waayo waa meel sharcigeedii inta la duuduubay kutaafad lagu riday dii. Markaa ayaa kala qabanaya, wax kala qabtaba male. Inankii siiyana dameer farow yaa meelaha wareegaalaysanaya. Gambadh baa la isugu wada fadhiya. Bal nin dhaybar u xidhan yaho 90 jiraan hadli karayn, ninkii isagana ugu daray, isaguna shanta ku darsaday baa la yidhi, waa bal ka waran xaaladda Dhulbaanta, waxba igama gelin buuri. Waa qofkaa meesha soo gelinaysaa, waa waxaa guurta, waayo waa expire. Markaa waxaan idin leeyahay, war ha laga kaco meeshan, ha laga kaco, ha laga kaco meeshan.
Meeshan ha laga kaco oo ninkan intiina hadhay Isaaquna ku qaada weerar oo ninkan meesha ka tuura. Waa haddaad doonaysaa dhiiggiinaas inuu kala badbaado. Dhiid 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 nimaad kaa ku dhintay baad gurmad ka fidaysaa, ka filaysaa. Wallaahi aduu ku dilaya oo billahi oo tallah wax runta idiin sheegaa weydeyn. Midda kale, ilma adeerayaa, nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida oo ah Habar Awalo Sacad Muuse oo bahgoba ah oo magaaladan ila jooga oo dhowr iyo 20 sannadood aan isnaqaanin ayaa maalin dhaweyto, waan idiin soo dhigi doonaa codkiisa insha Allah bismillaahi kariim, ayaa weerar igu soo qaaday. Hayaay, qoomaluudkaygii baad faraa la gashay, ma naga baxaysaa? Maxamed Maxamuud baa la yaaba, Maxamed Xaamid, ma naga baxaysaa? Markaa imika operationkiisii baa lagu jiraa, isaga oo dee u ololeynaya wixii inaan idiin soo dhigo, wixii isagoo u ololeynaya inaan idiin soo dhigaan doonaya. Magaaladan aan wada joogno, nacnac weligii iyo allihii nacnac ilama soo doonay, nacnac buu ila soo doonay. Marka waxaan ku idhi isa sug, ha degdegin, ha degdegintii buu ku jiraa imika, uu ku jiraa halkan, uu maqlayaa, ma garanaysaa? Wuxuu u ololeeyaa waxaa waa kuwii Luud ka soo hohoyey ilaa saraaraya qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay wey. Marka waxaan leeyahay way soo geliyay saaka inaan Dhulbahantena u digo, Isaaqa uu gurmadka ka doonayaana u digo, korankana aan u digo, mujrimkana aan u digo. Waxaa kaloo aad aragteen Ugaas Mahiigaan wadinka dhegaystay arrimihiis, gar wuu fakaday, wuu goostay. Weligay maan maqal ereygaa, waxa iigu dambaysay markaanu yaryarayn dee SNM ay u goosanayeen. Wuxuu yidhi suldaanko waan goostay, garowga dhaaf ina Kaahin adeer in adeer rumow yahay, waa Maxamed Kaahin Ilxidh iyo ina hebel Ilxidh, waa adeerkii in adeer rumow, waddanku uga baxay ayaan dareerkaas uga jooga. Markaasuu doonaya inuu Dhulbaante galo oo kaa waddanka uga baxay uu ka saaray. Wuxuu ii sheegay saldhigga dhexe ee Hargeysa in lagu garaacay. Saldhigga dhexe ee Hargeysa in lagu garaacay buu sheegay. Markaa ilmaadeerayaalo, waxa ina haystaa waa nimankaa dhaybaradu xidhan yihin ee doonaya inay saa hore isugu soo diray ilaa 91 ilaa maanta. Imikana dhiidhiidh Burcooy, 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 Laascaanood, Burcooy sotii Laascaanood xukumi jirtay 1990, 1995 iyo 90, 96 baa laga sharay. Ogaade, dadka iyagii baa ku nool oo Caynaba degaana baa Laascaanood xukuntaa. Markaa wixii istubadhana waa istubidhinoo dee ma garanayaan, wixii runina way garanayaan, dabkana ciddu qabsanayo. Hadhowna hooyay ba'ayay iyo maanaan ogeyn iyo waana la isticmaalay iyo sidii dayna Cali Koore waa lana niman iga waaweyn baanoo junyeera isticmaalay. Dhulbaantina waxay kala urogay weliba sidee loo isticmaalay? Miyaa la majarafadeeyey? Wax madarqayaa laga dardara waa lala yaabo. Hadhow Habar Jeclo yaanan kaa maqlin waa la isticmaalay. Waxaana koo ordaya waa mujrim iyo koran iyo yuhuud oo hore idiin geliya dagaal. Marixii hore ma haysaa? Maryaalool waxaa ka faa'iideen Habar Jeclay ma haysaa? Waa su-aal, jawaabi. Waa maya wey. Tanina way kasii daraanaysa, tanina way kasii daraanaysa. Ogaada, yaan la walaaci. Haddii la walaaco, walaacu wuu sii fara badanaya. Markaa koranow, waanu ognahay ciidanka kaarayaasha, kuwa BM-ada, meel kasta waa nalagala soo hadlaa ee dalka iyo dadka wadalade ee garanaya Dhulbahanta in laga gardaraya oo beeshiinu duulimaad ku tahay. Midda kalean idinka ilaawo ee ugu muhiimsan baan idiin sheegaya. Habara walbuu isugu yeedhay isagoo ooyaya, ila ilmada yaxaas ku yaqaaneen ninkani nin khatara oo qabyaaladda iyo tuugada iyo beenta ku professional wey. Habara walbuu isugu yeedhay, uu ka dul ooyey. Wuxuu yidhi Daaro iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi iyo Akish intuba ila colloobay. Sababta laygula colloobayna waa idinka. Meel walba markaan idinka idin siiyey ayaa laygula colloobay. Cid i aasaysaa ma jirto, idinkiina way aamusteen.
Qaar caqlilaa ku jira, qaarra dee waa iska daciif, meel walba dee waa sidaasay u joogaan. Waxay idhahdeen, war dee beelaha Somaliland oo ka mid nahay, waa maxay bahashan annaga aadna gelinaysa? Kuwii dee caqliga lahaa ee wax garanayay. Qaarra waxay idhahdeen, waa madaxweyne, wax allaale waxay soo jeedisa waa kugula dhimanayna. Dee idinka idinta kaa taalla, idinka idin taalla. Nin dulmi raacay baabi'iisa unbaa xiga iyo in la suuriyo. Ogaada taa, in la suuriyo ayaa xigta. Habar walla saasay u kala jabtay labadaa qaybood noqo. Qayb dee caqli u noqotay oo tiri, waryaa, beelaha ka Somaliland haddii la yidhaha Somaliland baa jirta, beelaha dega beel ka midaynu, beel ka midaynu, waa maxay waxaa annaga noo gaarkaa? Eeg, qaarra munaafiqadii buu golay, waxa laygu eryanaya ee laygu dilaya ee laygu baabiinaya waa waxaan idinka dee dowladdii idin siiyey, janankii ciidamada, kii maxakabadda, kii kale tandamiska, meel walba idinkaa idin dhiibo. Waxa la habar walbaa meesha haysato, idinkaa laygu dildilay, wax kale dadkan iskuma haysano. Dee kii inta yara xanjadii ugu dhegaysanay, madaxweyne waa kula dhimanayaa buu kuleeyay, dulmi baan kugula dhimanayaa ina mari. Midna waxay dhaha, waa Samaroon baa haysatay, Garxajis baa haystay, Habar Jeclaa haysatay. Dee markay waktigoodii dhamaaday iskaga tageen, maxay adiga ku baabi'iyey ee annaga aad godobta goonidaa noo gelinaysa? Taasina waa taa. Midda kale, wixii aynu ku saxeexanay oo la saxeexanay Caynaba yaa la diiday Dhulbahantee, maxaa lagaga wareegaya? Inaad ilmaade rayaalo dib ha loo ashaahato, toobaddu way furan tahay. Imikaba xabadi may dhicin, dagaalamuu dhicin, imikaba waa sideed meelood baa laga dego, waynu ognaa. Layskaga baxo meesha, ha layskaga baxo, ha layskaga baxo. Annaga sidaasunbaa warbixinta nala siinaya, halkaasay ku wada qoran yihin, waa iskama soo alifin, waa nalala soo hadlaa, iyagaa warbixintana soo siiya, ciidankiibaa warbixintana siinaya. 30-ka Samaroon ee baxsaday xaggeen ku ogna goostay, ninka Samaroon ee la dilay ee ninka jiray ee kuwii kalena qoryaha laga dhigay xaggaanu ku aragnay. Ciidankiibaa saa u kala jabay, aad u kala jebisay kubka iyo bowdadabaa la kaa jabiyey baasto, waad reerreer u kala dhigtay. Ayaa alisug ka xaggee lagu socdaa? Bal xaggee baa lagu socdaa? Xaggee yaa lagu socdaa? Marka annagu waxaanu leenahay waxaas oo dhan baa noo soo warramayo, meel kastoo gidaar kastaa istaagto waa lagula taagan yahay, aalad baa lagu jiraa. Ma aha dadkii aad sideedda gacmood ku dili jirteen aad qaaxa ku leynayseen ee aan laba cali isweydiin jirin, hadhowna waxaa dilay Siyaad Barre iyo Xabashi baa dilay u kala qori jirteen. Aalad baa lagu jiraa, aalad. Nin kastoo iswaalwaala aaladdaa waa la hayaa ya. Markaa waxaan idin leeyahay, saakay soo geliya nimayo, inaan Dhulbahantena u digo, wixii socdana idin sheego, siday u socdaanna idin sheego, cidda waddana idin sheego. Sideed meelood iyo gurmad baa lasoo urursanaya, gurmad beeleed. Habar Jecloy keen ciidan, Habar Awaley keen ciidan, Garxajisow keen ciidan, maxaan ku dhaha, Samrooney keen ciidan, Akishow, Gaboyow soo fuulaay, soo fuulaay, ka soo kacaay, walwalina qabsadey lasoo geliyey. Waxaas wax soconaya maaha. Wallaahi nin ilma xalaali intuu qori qaato inaanu la socdo qabanay. Waniga haadi idiin maray, maxay iga yaalla? Ma hooyaday baa ku bugta? Ma hooyaday baa ku foolanaysa? Nin gurigii ku tashanaya oo garaadkiisii guud, kiisii laba, garaadadoodii, cuqaashoodii, culimaaudiintoodii shiraya, maxay iga yaalla? Waa rooy halleecanina dhaqdhaqaaqiinina Dhulbaanta ugu arkaa, ciidankiinuna waa noo soo sheegay, Dhulbahante iyo ciidamadiinuna wada hadlaya. Wallaahi waxaad arki doontaa malaayiin intay ka goosteen Dhulbahante raacay oo xaggan dabada u qabtay. Waxaan kaarayaashee saarana wallahi inaan qashar ka dhacayn. Waa kuwan Octoberta 18 May ay ku maraan sidii Siyaad Baroo kale, October ee Siyaad Barre ka cararay annagaa ogtay. Midda kale, markuu nin dagaalamayo saad baa lagu dagaalama, dowladna maaha.
Kaaraha markaad ii kaga siisad lewarka qabato, iidiiba foostuu cunaya, iya iida khaliya foostuu cunayaa. Ma baastadii baa markaa shidaal looga dhigayaa uu taani friedka uu samayn jiray isaguna inu dagaal la garan maysaa. Dagaal wuxuu yahayna garan may. Hiida kaaraha wallaahi wuxuu cunayaa iyo bilaahi one foost wan shan booyde saw daba cararaya kaarihii keligaa. Yaa inaan been isu sheegin nimayo, dadkani stupid maaha, stupid dadkani maaha, wax gurmad raacayaan ku jire. Marka intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.